Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal idilkiinba. Halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Bilamira Berey. Waxaad ku soo dhowaataan warka habeenee TV-ga Horn Cable oo habeennimadan caawa si toos idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada warkeenna caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabi qadarana waxaa qayb ka ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu ka qayb gelayaa shirka baarlamaanada Afrika oo lagu qabanayo dalka Koonfur Afrika. Wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hablo Somaliland ka soo jeeda oo si qaldan ay warbaahin caalami ah wax ugu gudbisay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqaysaa malaayiin doolarka Maraykanka ah oo wax loogu qabanayo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Dibadbaxayaasha dalka Iraaq ayaa bilaabay saakay inay hubka qaataan, iyaga oo beegsanaya xarunta madaxtooyada ee dalka Ciraaq. Fatahaado ayaa saameeyey in ka badan 33 milyan oo qofood oo ku nool dalka Bakistan. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa galay maalintii toddobaad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeenee caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba goodhaas ugantaasi ka faahfaahsan, insha Allah.